Habar Gidirta aanu sheega bal. Liicaato waa marxuum aan la tabin ilaa iyo hadda, marxuum aan la tabin oo waa shay macnaha qofku markuu tolla-aan yahay lama tabo. Liicaato waa la waalay 4 sano ka hor, 800,000 isagoo haysta oo subscribe oo YouTube-ka u kala kacsan tahay oo hooyo sareedooy hooyo ugbaadayda ku haya oo annaga nawaalaya oo maalin walba baraanka samaynaya uu tegey Asad Xaajiyo buu tegey. Yaa ku yidhi Asad baa loo tagaa? Ma Asad baa lala tartamaa? Ma nin kursi ku fadhiyaa lala tartamaa? Waryaa, kursi nin saa u fadhiyaba laptop buu kaga jiraa, adoo halkaa fadhiyo qaybta online-ka kaa hakagaraynaya mawaalanta naasaha laga garaac. Lii cataaway, Lii Caato bidaar baa ku dhacday. Markuu is yidhi maxaa kugu dhacay, ee saa isu taataabtay, ee saa isu taataabtay, uu yidhi away subscribe-taadii, uu iska shakiyey inuu waalan yahay, bidaar baa ku dhacday. Weliba waxaa ku dhacday bidaarta nooca loo yaqaano. Maxaa ii soo sheegay bidaartaas magaceed muxuu ah? Waa ii gembiyey magacaas bidaarta ku dhacday ninkaas. Laakiin Habar Gidurtu waa dad dhiig leh. Markay arkeen wiilkoodii in YouTube-ki laga xidhay, bidaar deg degana ay ku dhacday oo emergency express ah, bidaar online ah markay ku dhacday, Turkigaa la geeyey, Ankara waa Istanbul, roog baa loo saaray. Inkastoo markii dambe dhakhtarkii madaxa ka qalay uu maqas ku dhex iloobi doono, halkaa khalad ka yimaaday. Ilaa iyo hadda maqas baa ku jira ninkaas. Maxaa la Liicaato si fiican baa loo qalay, timihiina waa usoo baxeen. Laakiin halka khalad ee uu dhakhtarku sameeyey waxay tahay markii ugu dambeysuu ka fara dhaqanayay uu hal maqas ku dhex iloobay. Hadda Liicaato dulqaad ma laha. Haddaad saa ku dhahdid, hooyada siilkeed baa ka soo horreysa. Manqaskaa meelahan tataabanaya, manqaskii baa meelahan fadhiya, maskaxdu saa u tataabanaya. Marka waxaan ka yaabanahay hadda hadduu ordo inuu duleeshamaan ka yaabanaya, maqaskaa laga soo saaro. Marka bismillaahi raxmaan raxiim, ii kaadiya. Haa, teeda kaleete, caawa waxaa jira game Jidwaaq iyo Habargidira. Habargidirow, dhagaysta, aniga Majeerteen baa idinka badiyey, Garyaqaan waa cararay. Caawana Jidwaaq baa idinka badinaysa, waa ballan, waa idin soo falanqaynayaa. Caawa waa Bisle iyo Aruush. Gameka caawa jiro waa Jidwaaq iyo Habargidir. Caawana hadday idinka adkaadaan, hadday caawa Jidwaaq idinka adkaadaan, tigidhka si toosaan tigidhka idinku jaraya. Wallaahi qof Habargidira oo daaqad saaranna ma arki karo, qof Habargidira oo qof la gogoosanayana ma arki karo. Isdifaaca haddaba, haddaba isdifaaca, Habargidira cabaysta. Caawa hadday Jidwaaq idinka badiso, qof dambe oo Habargidira oo daaqad saaran macalaa garyaqaankiina idinma arki karo. Madaxiina lacaga, madaxiina lacaga. Ahay, guryo ma dhisataan oo waan idin aqaanaayo. Galmudug hal dabaqa xataa kuma yaallo. Galmudug hal dabaqa xataa kuma yaallo. Buulasha cawska iyo buulaha shimbiraha degan, buul shimbireed baa degantiin, buul shimbireed. Guryo maaha waxaas. Habargidir guryo dhista, bilaa caleyg. Habargidire guryo dhista. Dhulkaad seexataan baan maqlay, kaartoomay ku seexdaan baan maqlay. Waa maxay noloshan isku dhexkariska? Habargidirtu guryo ha dhisato. Maxaa idiin diiday sida Garowe inaad dabaqyo dhisataan ood guryo dhisataan ood laandheerisaan? Waa maxay? Buul shimbireed bay degan yihiin baa laileeyahay. Maxaa buulka shimbiraha iyo waxa laidinka sheegayo? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa isgaadhayba inoo sheergareeya. Ciyaal Xamar, share-ta taabta. Share-ta meeqay maraysaa? 600 iyo something samaa. Share-ta inoo taabta. Qof maqnaan kara ma jiro. Dhammaan qolalka Daarood ha la soo wada xidho. Qolalka D5 ha la soo wada xidho. Daaroodka nool is online. Daaroodka nool waa online. Ha la wada imaado. Daaroodka layga beeray dhammaantiin qolkaanaad leedihiin. Daaroodka nool, reer Daaroodan ku ruqaansada ma laha. Ma fanaan baan daayaaba? Ma fanaan baan daayaaba? Aniga maalintan aroos ay noqoto, 97 fanaan baa dabada ii ruxaysa, way ii niikinayaan. Ma fanaan baa sharaf leh? Fanaan sharaf ma leh. Fanaanka waxaa loogu talagalay cabitaan intaad soo cabtid inuu dabada ku hor ruxo dabada. Gabadha club-ka ka ciyaarta iyo qofka fanaanka ah waa isku mid. Aniga xaggayga kolley, gabadha club-ka ka ciyaaraysa iyo qofka fanaanka anu waa isku kay mid. Labadaba ii niikiyaan dhahaa. Look at me, look at me, look at me, ii niikiyaan dhahaa. Nacallaa wixii idin dhalay ku yaal. Fanaaniinta anu ma ixtiraamo. Hooyadoodii khamriga Waraa fiiri, balwadba haddaad aragtidba fanaan weeye. Fanaan maxaa laga wadaa? Ma taqaanaa fanaan? Fataal baa laga wadaa. Magaca fanaan waa fataal, waa dhilay sino. Fanaaniinta aniga waxaan ku nacay waxay tahay sinada, khamriga, shiishadda, garaabada, balwadda. Soo fiiri qof kastoo fanaana wejigiisa fiiri, qof kastoo fanaana wejigiisa fiiri. Waxaad moodaa 99 nacaladood inay ku dhacday. Ilaahay inuu ka dharbaaxaad moodaa, 100 shaydaan baa dharbaaxay foolxumada. Bal fanaaniinta sawir la gala, wejigooda u taga, maylal baa saaran, hoog iyo ba uqubay qabaan, khamriga iyo garaabada iyo sharaf ma laha. Markaan arko fanaan sawir lala gelaya oo la daba ordaya, ani waan yaabaa. War heedha, waxaan kii shalay aniga ii niikinaya muun ahayn ee neeki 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 ne qumaney neeki kii aniga shalay ii lahaa ma aha miyaa kan? Way la iskugu sawirayaa. Fanaaniintu sharaf ma laha, sharaf ma laha. Fanaan meeshaad ku aragtid waa alkuliste, waa wasaq, waa dulli, waa ee dhalay, waa nacladiyo qofa. Hadday agtiinu fanaaniinta sharaf ka leedahay, anigu waan kuus istaagaa, waan kuus istaagaa. Aniga rog kabaha aan xidhanahay baan ka jeclahay fanaaniinta. Aniga kabaha aan aniga xidhanahay baan ka jeclahay aniga fanaaniinta. What the heck, fanaan niyo fanaan wuxuu yahay male. Marka Baabajay waa sixran yahay, Baabajay waa la sixray, Sacdiyo Sharaf baa sixirtay. Reer Muqdishow, iska ilaaliya Sacdiyo Sharaf. Cusbo iyo idinka soo doonanayn cusbo, halla iska ilaaliyo. War ha go'ina. Haddaba Sacdiyo Sharaf deriskeeda ha ka aguuraan, dadka ag deganow ka aguura, ka dheeraada fanaanadaas. Ahay, wallaahi adoo Malaysiya joogaad arkaysaa ama Ruushka, ugu sokayn Ruushka adoo degan baad arkaysaa ama Malaysiya. Hadhow baad dhihi, yaa Malaysiya i keenay? Sacdiyo Sharaf baa ku keentay. Maadan ogeyn miya markay tigidhka kuu jaraysay gurigaaga hortiisa ay cusbo ku daadinaysa? Reer walba oo guriga hortiisa kaamerad ku xidho, cusbay la soo kallii. Allahu akbar. Guriga hortiisa kaameradaha lagu xidho. Sacdiyo Sharaf ha la iska ilaaliyo. Gurigaaga hortiisa cusbo yar haddaad ku aragtid, tigidhkaagii baa la doonay. Ee xaggee la ii wadaa un dheh? Ma Turki baa la ii wadaa? Ma Malaysiya la ii wadaa? Baabajey baa la dayn waayey, walaal. Baabajey oo aan tahriibi karin oo cuuryaan ah oo lugaha ka go'an baa Ruushka soo maray, walaal. Eyda Ruushka cuni gaadhay, yey maa la yidhahdaa, yey eyda suufkaa cuni gaadhay. Baabajey Sacdiyaa magaalada ka soo dirtay. Magaalada wada joogi maynay tiri, wada joogi mayno. Hadda yaa magaalada laga tarxiili rabaa? Kashka Kashka waxaa idin tusayaa maalin dhow cusbo iyo magaad la iskugu taabtay. Boss lady D5 Queen, aad baa ku salaamaya in adeertay. Waxaa idin tusayaa maalin dhow Kashka oo isagana sixran. Gaadsanay wiilkiina ilaashada, gaadsanay wiilkiina haddaba ilaashada. Ani waa idin sheegay, waddanka Malaysiyana sixiroolaha ugu weyn waa Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow waa sixiroolaha ugu weyn ee dadka taaga. 25 qof oo tartan kula jiray tartanka wuu ka reebay. CK baa la tartamayay, istaaguu ka riday. Diriisle Cabdi istaaguu ka riday. Away wiil kaleeto oo la dhihi jiray Cumrayn oo reer Jabuuti ahaaway oo dadka aad ooga qoslin jiray? Soo xusuusta Cumrayn oo Raxmo Xasan ay wax isla soo duubi jireen. Jabuuti isagoo jooga u sixray qaab online ah, istaaguu ka riday. Sixirka qaar baa badaha dulmara, badaha mid dulmaraa jira. Kaas waxaa la yidhaahdaa ka qaarad ka qaarad ka qaaradaha u goosha Jabuuti. Hal wiil oo youtuber oo reer Jabuuti usoo baxay, Omrayn baa la dhihi jiray. Omrayn meel ku sheega. Malaysiyuu ka soo riday baan ku yidhi. Malaysiya baduhu dul maray, Jabuuti buu ugu tegey. Omrayn maanta doqon doqon, Omrayn maanta waa doqon doqon. Meeluu ciyaalka iskala ciyaaraa, carruurta yararka reer Jabuutigu meelaha iskala ciyaal baa laga dhigay. GB ninka aan la dilin ee isaga gacantiisa isku dilay waa CK. CK intuu labistay oo raashin qaatay oo safarkiisa galay oo labistay buu Asad Xaajiye u tegey. Xalwadii baa la soo qaaday. Xalwadan waa idiin sheegay, qolyahan shaashiga ah xalwada bil ka hor bay sameeyaan. Bil ka hor alaabtii oo lagu akhriyey oo diyaarsan oo la rabo uu CK inuu magaalada soo galo buu CK magaalada soo galay. Waan xusuustaa, 1,300,000 oo subscribe buu watay. Lambar 1, kaalinta koobaad isaga ku jira. Xalfad baa loo dhigay meeshii, falaq falaq way sidaa way wadaa, falaq falaq halkiiba ahay, falaq falaq meeshii baa loo kala kiciyey. Xalfadii markay dhammaatay, sixiroolka weyn baa loo geeyey.
Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, waxaan isaga iska daa, awowgii baa ku shaqaysan jiray. Waa professional sixiroole, waxaa weeye professionala. Awowgii baa ku shaqaysan jiray alaabtan. CK waa loo yeeray, gacan xalwele baa lagu salaamay gacantan. Inta fiiri, Asad Xaajiyow, CK intuu guriga ka soo gelaya dhan gacanta wuxuu ku cunaya xalwada sixirka leh. Macaan le maaho, xalwada le waaye, dhanaan le maaho. Soo gal ku dhaha, guriga soo gal. Gacantii uu xalwada ku cunay. Ah, CK miya? Ah, walaalke, waan kuu xiisna mago, soo dhawow mago. Reex hadday dadka shaashiga ah saddex jeer hadday mago, mago, mago ay ku dhahaan, waa tagta adiga. Iska ilaali mago. Adiga hadday ku dhahaan mago, markay dhahaan labo, baxso. Magooda saddexaad hadday kugu dhacdo, waad go'an tahay. Macnaha ereyga mago waa qofka la kala goynaya loo isticmaalaa. Mago waa qofka la kala goynayo baa ereyga mago. Mafaydido mago. Magooda saddexaad hadday kugu dhacdo, daysane, adigaa isdilay. CK waa Murusade, wuxuu ogyahay male, waa iska daacad, iska qalbi xabxab. Mago CK maaha no. Ha, mago waa ku soo dhaweynaynaa. Mago, mago baa la yidhi. Afar mago buu halkaa qaatay, waa soo laabtay isagoo afar mago wata. Channelkiisii away? Ma Farxiyo Kabayro maanta u haysa channelkiisii? Maanta yuu dhiibtay? Ma Farxiyo Kabayro u dhiibtay? Yuu dhiibtay? Ma joogo. Kalaabar buu iska dhex ooyayaa. Follow to follow, follow to follow, follow to follow. Hala israacraaco, hala israacraaco. Haa, heblo adiga heble raac, adiga heble raac. Waxaas waxa saa dadka u gelaya ee waxa saa u sixraya waa Asad Xaajiyow. Gaari gacanlaha, gaari gacanlahu dhalay, 27 qof buu sixray niyow. Waryaa, war ninkii away? Khadarkeeyo yaa ka qurux badnaa, fanaan cod macaan, gacantiisay ku maqan tahay. Afar mago, mago Khadar maahano mago heesahan macaan into mago intee ka keenta mago? Isagoo waalan buu soo laabtay. Maanta derbiyadu jiifaa. Haye, follow to follow buu taagan yahayba ninkii CK ahaa. Halla israacraaco. Bal eega xagguu ka yimid. Waa from high to down. Milyan iyo dhowr boqol oo subscribe uu haystee, nin xidiga la daawado, la jecel yahay buu ahaa. Follow to follow baa loo diray. Follow to follow, hala israacraaco. Meel kalaabar la dhuuba joogaa. Aniga saasaan u eegay, waxaan soo xusuustay maalinta uu Malaysiya aadayey. Waxaa igu soo dhacday qaabkii loo taagay iyo qaabkii loo salaamay. Mago CK maahno, mago adaan hogaaminaya, mago, mago waan ku taageernaa. Asad Xaajiyow hadduu ku salaamo, mago see tahay uu ku dhaho, mago waan ku taageeraa, haddaba adaa isdilay, baxso. Dadka Malaysiya joogoo dhan waa walking dead, isagay u wada sixran yihiin, waxba kama sheegi karaan. Amiire mid la dhahay iyo waa iska qosliyada. Xalwada maalin markay iswaasho, xalwa guriga loogu geyn, in yar bay ka dhadhamin. Unuka team 27 aan ahay, team 27 aan ahay, waan qalbi fiicannahay. Adiga ma aha qalbi fiicnidu, adiga ma aha, waa xalwada yar ee uu ku dhiibayo. Yaa ku dhahay gaar oo ma istaagi kartid, ma shaqaysan kartid, isku filaansho ma gaari kartid? Yaa ku dhahay? No way. Asad Xaajiyow dadkii waa sixray, waana laayey, naftuu ka qaaday. Ninkaas ha la iska ilaaliyo niyo. Yaa nool niyo? Sagaal qof baa gacantiisa ku maqan, sagaal qof. Bal hadda daya Baabajey inuu sixirkan jiraan idiin sheegaya. Soomaaliya doqomaadti doqomo. Baabajey Yurub waxaa la qaataa $300 oo caydha baa la qaataa. Baabajey nin shaqaysan kara maaha. Yurub waxaa soo aada dadka shaqaysan kara. Baabajey magaaladii uu joogay iyo filmaantuu fasirayay in laga sixiro oo lasoo tahriibisiyo, ma 300 buu usoo tahriibay in bishii la siiyo? Ilaan qofku waa qof cuuriyaana, ma shaqaysan karee. Bal idinku isweydiiye, 300 buu bishii qaataa caydh ah, lacag caydha oo 300 uu qaataa Baabajey. Magaalada waa laga soo diray. Sacdiye Sharaf baana istaagga ka riday oo dishay niyo. Istaaggay ka riday, istaagga ayay ka riday. Annaga Soomaali baa nahay, dhammaan qabyaaladaana na wada dishay. Okay, Asad Xaajiyow marka laga soo tago sixirka iyo dadka uu laayay, marka laga soo tago, isagoo Muqdisho jooga best YouTuber yaa la siiyey? Iisoo qor aniga, best YouTuber yaa la siiyey? Dib u laabta, dib u laabta, maskaxda dib u celiya. Best YouTuber yaa qaatay? Asad Xaajiyo magaalada waa joogay. Haddii subscribe la dhaho, Asad Xaajiyo baa number one. Subscribe haddii la dhaho, Asad Xaajiyo waa one.
Xamar buu joogay, looma yeerin, lamana siinina. Ka warrama. Markaasa waxaa lagu dhahayaa qabiil ma naqaano, qabyaalad ma naqaano. Waay Asad loo siin waaye? Ilaan 3 milyan oo subscribe uu haystaaye, Asad maxaa loo siin waaye hadduusan qabiil jirin? Waay Asad loo siin waaye? Wallahi billahi, ani dadkan waan ka yaabay. They know everything, wax kasta way og yihiin, laakiin waa iska yeelyeelayaan. Haddii cadaalad ay jirto, Asad Xaajiyow maxaa loo siin waayey best YouTuber? Lama siinin. Hal qof ha soo qabsada.